Beerta inuu falkan geystay aniga marnaba way iga dhaadhici weysay, hal mar xitaa kuma fekerin, because nin muduloodnimo iyo hawiyenimo iyo hiraabnimo ay ku weyn tahay oo maxay ahaday xoolihiisa ku bixinayo, so inuu wax qaldan ku dhaqaaqo macquul way ila noqon weysay, ma fahantay? Gabar aan aqaanaa ay sharaf ku kala tageen oo ani meel isla joogno, waxaas ma ka suurtoobaan xitaa, ma ka suurtoobaan, ma fahantay?
Aniga 100 gabdhooday kala tageen aqaanaa.
Wallaahi bilaahi haa.
Dumaashiyaal badan aa haystaa oo luuqluuqa aniga magado.
Waa haysanaa, anibo intaa ila joogtaa Finland, marka ma aqaan, waa yaabane.
Aqaanaa fiilada kula.
Ah, marka Walaalna waa inala tahay haa.
Dumaasho keliya manaaha taase. Naagay jaboo ka dhigay.
Wallaahi waa taqaanaa, wallaahi.
Roberto inuu sharmuud habiib banaag mehersado oo naagay dhameeyahay bal isku diidana. Ama Naaga abgaala ugu daran jubuu ka dhigaba waana laayaba.
Ah, nin rag waaye. Wanaago ugu tagaa, wanaago uga tagaa, wanaagay ku kala tagaan. Xumaanta intaas la eg xale dhan, habeen hore dhan, tii ka horreysa waa ka fikirayay, haddana videoga waa iga oysiyo, gabadha waa dareemay in loo geysto waxaas.
May, ani xataa fiideo anaa dareemay in gabadha la kufsanayo iska dhaadhiciyay, haddana marnaba ninkaas qalbigayga wuu diiday inuu xumaan intaas la eg haysan karo mogta.
Ah, wallaahi bilaahi.
Aniga waxaa dhahay Roberto xumaan intaas la eg, intaas xumaan la eg Ma karto, ma fahmay?
Ma geysan karo, no way.
Si kale wuxuu u samayn karaa. Ani hadda ka hor wuu i dulmay, wuu i tubaraacay, Cali Calisoo iga xigsada, anaa weliba Abgaal difaacay, Cali Mahdi dagaalkiisa aheeday.
Laakiin social media waa la isdulmin karaa, waa la isku fahmi way karaa.
Laakiin haddana Xumaan intaas la eg oo gabar oo weliba qabi jiray oo mar marwadiisa noqotay oo mushima oo Abgaal la sheeganayso oo mushima mise dhihin noo intaas dhan wuxuu yahay mise dhihin marnaba.
oo in adeerkiisa Aniga hal mar xitaa ilin ima soo dhaafin. Sabab waxay ii soo dhaafi weysay, ani waxa laygama dhaadhici karo, moogtaha, ilaa aan
Roberto sidaa uu sheegaa Roberto. Naagaha waxaa la dhihi jiray labadaad lugood ka adkaaw, naagaha ayaa lagu waanayaa gabadha labadaad lugood ka adkaaw naagaha la yidhaha. Roberto, labadaada lugood walaal ka adkaaw. Naagahan oo social media jooga mid walba luuq intaa u furto aa mehersanaysid, walaal macaan iska jooji, dhibaataa kaaga imaan karto naagaha waa
Cadawaa leedahay in adeer, haa wallaahi cadawaa leedahay in adeer.
Walaal Macaan maya, sideedaba sharafna uma ahan, bini aadnimo uma ahan. Gabar kastoo maskiino in adeerta inaa inta luuq u gashid aad meher dhab ku siisid aad maanta dhamba waxaa sharafna kuma bini aadnimo xumana way taa. Gabdhihiina waa ehelkaaga, gabdhihii dhan Abgaal garoobaad ka wada dhigta, luuq intuu ku wada gashaad meher xaq jub uga dhigta.
Abgaalo u yahay, abgaalo u yahay, naag jacayl abgaalo u yahay.
Naag jecel maaha, ciyaal suuqnima. Ninka naagta jecel hal naago inta qabsada ku fadhiista haw timaha ka cadeeya, haw balaq balaq ka dhigaa, saas u waraahan ku yiri balaq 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 maade.
Malyuun, horta midaa ku weydiinaa. Wiil Soomaaliya iyo niman Etoobiyaana say ugu heshii karaan inay gabar Soomaaliya isla kufsadaan? Ninka ogolaha in walaashiis maxaa waaye niman oo la wasaan muxuu yahay?
May, wiilasha fiir, Soomaalida wiil Soomaali inuu asigu kufsado waa laga yaabaa, laakiin nin ajnabiya oo ku kufsanayo xataa kuuma daawanayo, xabadaa lagu dhufta. Wiil Soomaali markii la tahriibayo, markin markii lasoo tahriibayo, wiilasha Soomaalida gabdhahay u dhintaan ayagoo gabadha ka celinaayo. Wallaahi asoo Daarood oo gabar Hawiyu dhimanaa, asoo Hawiyaha gabar Daarood u dhintaa, asoo Isaaqa kuu dhimanaa. In asigoo damac
Taas
Aniga wiil Soomaaliya.
Laakiin kuguma daawanayo in oo qof islaami ajnabi wallaahi kugu xoog wiil Soomaali kuguma daawanayo, xataa kugu diiso kuguma daawanayo.
Si kasta uu xun yahay wiil Soomaaliya uma qabo inuu leeyahay kaala walaashay ila was nin oo ajnabi.
Ha.
Maya, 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 damiirka noocaasa ma jiro, laakiin ani ahaantayda horta haddaan wax ka weyn waxaan soo soconin, gabadhan kaabalaadar le u bixihaa.
Kaabalaadi way dhaaftay wallaahi, kaabala
Wax ka weyn haddayna imaa doonin oo hadalkaaneetood cadeymo badan haddana lasii baaro, xitaa hadeerta ani shakiya weli.
Ekismaseerey, waxba dambe ha sugin. Marba fiidooga dheydka ma fiirisa, dheydka sawir ma ka qaadatay?
Haa.
Fiidooga inta aragta dheydka ma fiirisa, cadeen dambe aa raadinaysa maba jirtaba. You don't need.
Videoga fiiri adi, markii lagu soo diro cadeynta see ku helay? Macnaha see videoga cadeynta markii laysku soo diro ma noqonaye?
Waxaa ku hele, maya, xilliga la geliyey meeshaa ku qornaa mogta fiideo. Hadda aniga kuusoo diro mogta dheydka inuu qorayo WhatsAppka mogtahay meel walba.
Haa, wuu qoraa dheydka, haa.
Xilligii meesha la gelinaya fiidooga wuxuu ku qoran yahay 2019-kii bishii toddobaad 9-keedii.
Googleka baa laga keenay.
Googleka maa Telegram ma tahay?
Telegram baa laga keenay miya umaleyna.
Marka meeshii dheydka isma qarinayo, ma inkiri, xataa ma jari kartid dheydka, ma qarin kartid, ma fahamtid? Saa marka sheekada meeshaas hadday marayso.
Laakiin Gabadhan Gabadhan hadda ahaato amba mar hore ha ahaato, inay wax ku dhaceen horta aniga waa aaminsanaa, laakiin ma dhihi karo.
May May, ani maba aaminin ba, hadda waa ka baxay aniga.
Bayrtaa ku sameeya ma dhihi kari, laakiin waa bini'aadan, waxay rabta waa walaaqi kartaa.
Inay wax ku dhaceen waxaa aaminsanaa fiidiyowga hadday ahaan lahayd, laakiin marba fiidiyowga hadduu noqdo 2019-ka iyo Oromaya adduun, wax inay ku dhaceen dhan ma aaminsanibo.
Hadda fiidiyowga faag miya, malyune? Faag ma noqdo fiidiyowgu?
Ee fiidiyowga waxaa lagu dhahaa 2019-kii ahay, waana dad islaameedbo.
Malyuune, cod kale walaa Abgaal.
Xamaray joogtay.
Horta codka wax laga fahmaa horta kuma jiraan ba haddii la dhegaystay ke walaxa oo sameecad la
Aniga codka isla marka fiidiyowga aan arkay, fiiri, waxaa u aamini waaya haddan Roberto inuu ahay. Waxaa kamid a codkiian waxaa arkay in la saaray oo codka sax ahayn, mafahmi? Laakiin waxaa is dhahay gabadhan waa gabadhi iyadii weji egtahay, waa iyadii. Laakiin haddana Soomaali inkaar bay qabaane, waa wada CID. Inta raadiyeenay waxay soo saareen 2019-kii inuu fiidiyowgan ahaaba Juun ka sheekehe.
Malyuune, codaan ku dhegeysiinaya, dhegeysano abaay, waxaa ku tusaaya.
Habarti camal may noqota dhehaysay, ninku igama siibin gorgoradda, riwaayadaas camal may noqoto.
Shubinin waaye, ima shubinin wallahi, inuu ma isiinin xataa.
Habar Farxiya walaa habar.
Yaa soo shubanaa?
Malyuney, habar Farxiya camal may noqoto, ima shumin ninka may noqoto.
Laakiin ani xataa islaantaas xitaa xoogaa waa aamin yaab, anaga kalsoonidaan ugu
Ma aaminin, Ilaahay taas hadaa maalin ninkay aaminay inay waxaas dhan beentaa naagtaas ninkaas inay baashaaleen, anigu waa ku jiifo.
Kalsoonida anaga nagu badan, kalsoonida anaga badan, ma ogi goor yeelanayno anaga, ma ogi anaga horta, anaga maba kusii jirnaba, anaga maba kusii jirno, ma kusii jirno.
Ana horta gabadhan waa wallaahi bilaa waa la ooy, wallaahi weligay maxaa gabadhan saa u aamina, xataa bilaadan uma aaminin, way waxa way gala muuqatay.
Lesson fiiri, cashir bay noo tahay, lesson bay noo tahay. Aniga dadka oo dadka dhaqso qiiro Jabaanka qaata ma ahayn, waa taqaaniin, laakiin fiidiyoga markaa arkay waa qiirooda, waa qiiro Jabaan, weliba waa jireen, laakiin cashir bay noo tahay oo adduunka maxkamadaha waa arteen, waxba ma xukumaan ayagoona caddeyn arag. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa inaan Roberto dusha ka saarin, waxaan oona dhihin codkiisaa ku jiro asagoo la dhahaay cad raaligeli wuu yahay. Allah alla, maxaa active ahayay, alla maxaa naag fikirus ahay.
Horta Kenya soo sharci kama jiro, see la iskugu barabagaana? Aniga waa yaabanahe.
Midaan la yaabanaaba Kenya, xitaa Kenya Soomaaliya badhantee ya.
Raaxa Kenya wallaahi waxaan ka jira anigu waa fahmi lahaa, laakiin kulleyba hadda gabadha way joogtaa, waana xaaladaasna meel bay maraysaa.
Ilaahayow xaqa walaa adaa.
Ma maqashaa?
Haa, Ilhaan.
Cod baan ku maqashiina arag adiga meeshaan, wallaahi filan aa ka socda wallaahi.
Haye.
Qoftaan dhegeysayaa.
Haye.
Guri kiraa deganayo, cunug yara haystaa, liiguma biilaa ku dhan, fahmaysaa? Maanta hal Abgaal idhaha nin daansi bil walba anaa meel u saara xataa ma arkinaa ku dhaa. Bil walba hadda fiiri, guriyaa deganaa, kiraa deganaa, qof xataa ay kafaalo qaad waa ma fahante? Abgaal maxay u yihiin? Hay, Abgaal maxay u yihiin? Maxaa aniga ii dhaleen haddaana bisha xataa giri iga dhiibi karin? Hal qofooda oo intaas maxaa la ay yihiin, hal qofood xataa malaga dhex waayey maxaa la Abgaal daayro adoo Ilaahay ka cabsana, hal qof oo nin daansi garabaa siinayna dhahda ma aragte? Aabey waa dhintay, cid ii joogta ma lahane oo garab isiinayse. Hal Abgaal malahaya hadda oo idhaha.
Yaa iigu taga Manaal.
Dhiibeen Abgaalka halkaasay ka tuugsanooyaan.
Dhegayso, taas weligeeday meeshaas tegaysay kulaha xee ii dhaleen kulaha hadday sidii biileen xaalan kulaha hadday sidii biileen xaalan.
Abgaal odayaa ka dhalay, Abgaal oo dhan.
Galabtay adinka niyo waan falaqayn arrintan, waan falaqayn arrintan.
Waxyar buud gala baay, waxyar buud gala. Abgaal abaay, Abgaal xee ii dhaleen ay leedahay. Abgaal waxay kuu dhaleynaa sheegaynaa baay. Aabbaha ha qooqa, hooyada ha waswaana ku dhaliyo. Xaa naga gala anaga? Xaa naga qusay? Tan kale marka lagu biilaayo, ma ninba ku qabaa meesha joogo? Ma nin guursata ku biisto, ma shaqaysatid? Waxay ii biil waan kuta Abgaal tii noogu darneed ka sheekay. War anagu waa jabna Abgaal haddaana Soomaaliya. Soomaaliya naagaha sharbuutooyinka ma adigaa noo balamin. Bal fiir naagtaas, Abgaal xee ii dhaleen haddaysan ii biilaynin kulaha. Qooq baa lagu dhilo adag kacsaday Abgaalba hadduu hooyadaa wasawir ku dhalay dee. Hooyadaa weydii. Hooyadaa weydii, waxaa ku tirahdaa maxaa u qooqda aabbahe oosta ii dhashay balaaya kugu dhacday. Haa, gurigaan deganayaa, guri deg ku dhahay, gurigaadan kiri ka bixi karin, maxaa u degee? Walaashaa maala dhoolaatid guriga maa naa aniga haddaan
Ii kaadi, ii kaadi, wax kale.
Inaan meel dega daan awoodin, walaashay alaabtuu dhaqa, gurigaana degaa, cunugaan
Waa liiga xara, xataa liima soo celinaa ku dhahay.
La-aanna way ugu dhacday niyow, dhiig la-aanna way ugu dhacday, ma fahmaysaa?
Dhegeyso, gabadha shiiqaale laga xiray ama hor waa loo soo celiyay. Adiga wax Abgaalo ku adaba socda ma arag?
Ma arkin, mana lii soo celin. 1 milyan aan ku dhaho, 1 milyanna waa lii soo celi waay. 1 milyan gabadha fiiriya, gabadha sheeqaa 200 oo
Aniga markaa Hargeysa ka soo laabatay, adigoon heli karin internetka guriga ama korontada adoo heli karin, meeqa jeeraan ku caawiyey?
Dhowr mar ay caawisay weliba, walaa bila anoo waxaysanaa.
Videoga adiga waa daawat kolay, dadka jirada oo iga darnaaya ku jirto oo iga hor daawadaba, ma fahmaysaa?
Waa jirada maho.
Hadda videogii laba Oo ahay oo naag ajnabi ahay la cadeeyay.
Aragti kalaa yeeshay.
See dareemay, xaggee maraysaa?
Aragti kalaa yeeshay. Iska daa iyadoo waxaan dhan hadda waxaan cadeen looma hayo. Video kale hadduu ahaa xataa originalkiisa in naloo keenaa rabnaa, laakiin aragti kale.
Waa la keenay macaldaydka xilliga meesha la geliyey xilliga uu ahay.
Waa taas meel kalea wax kaa tusaa. Videoga aniga galabtaan fiiriye, waa ku noqsaday, waxaa isku fiiriyey dhawaqa iyo actionka gabadhan. Waxaa ii soo baxday gabadha dhulka jiifta inay tabartii dan intay ka tagtay isdhiibtay, iyo qaylada yeeraysa. Waa qof xanfanayo oo hanfinayo oo saa dhahayo oo saa dhahayo, qaylada oo afka lagu dhegan yahay iyo sacab kale aan meesha ka jirin, muuqaalka iyo codka inays islahayn aniga ii soo baxda maanta, wallaahi bilaah.
Taas horta waa kuu soo baxday, waa isla fahanay.
Afka fiiri, afka gabadha waxayna xataa haddii baati yara ku duuban, baati yaraa saas kor waa dirceedaa saas u ah maho. Afka bishimaha dhaqdhaqaaqiisa maa la arki kari. Qofka qayladaas isa waxankaas samaynayo muusan qoorta saa dhihi dhehaynin saan oo saa dhihi.
Absolutely, dadka dhan waxaa u arkeen taasaa ka mid ah.
Taas waay aniga hadda waxa shakiga weyn igeliyey.
Waa nagu Baashaashay qoftaan waana qabsatay, saytay noogu baashaashay baa, ma fahmaysaa? Weliba maskaxda.
Mida kale, gabadhan waa atariisho codka duubto, filimaanta codeyso.
Patricia ama xitaa war qoftaan mar dhow waxay killer, the killer of Somalia noqonaya, killer women of Somalia. Dad badan ay dili doontaa oo la ogeyn, ogaade. Wallahi dangerous waaye qoftaan. Filmaanta u jilaysa way ka daran tahay xataa. She's dangerous.
Gabadhan weyna gaade, been kuma sheegaa. Wiilkaas maskiinkana waa la dulminaa. Wallahi ani maanta meela istaaga ani, wallaahi bilaa meela istaaga.
Ilaahay waxaan ku dhaarinayaa inaan anigu inaan maalinta kow videoga aan arkay inaana codka inaan dareemay in la saaray codka waa dareemay.
Gabadhan wiilka bis inay sharafta ka dishaa xumeeday le maahane, sideeda kale hadday u qaraaban lahayd xitaa wallaahi waa ku caawin lahayd.
Fiiri, sideeda kale xataa Soomaali haddaa u imaanaysid, Soomaali waa dad wanaagsan intooda badan markii laga soo tago isbuubuuska, waa dad hal mar dadku wada kaco. Been inay u sheegto marnaba sax ma ahayn inay wixii ku dhaca, xataa iyadoo waxaan ku dhicin ee waxay dhihi karta Soomaaliya halay garab istaago, saasaa ahay, hooyadii faqiir waaye, aabba ma haysti, dad ma haysti. Wallahi Soomaali inta u kacdaa ka badnaa la heeday inta u
Horta hadalkan hadda hadduu run noqdo, wanteed waa gabadhaasayto, waxay noqonaya duka cambaarle.
Ee, hadda Nairobi aa laga raadinaya, hal dhehe dowladii waa dhuumatay, way diiday ma gudo in la dowladii.
Acuudu billaahi mid kastaba dhuumee.
Ani ma hurde wallaahi.
Inay ma dhuuman, anaa meel ku og gabarta ma dhuuman, ma fahanta?
Been badanaa boqorad ma lisku dheela micna.
Waxaan been kuugu sheegaa maxaa? Gabarta horta mana isku keena taqaanaa.
Ani awal waxaan la yaabaya horta gabadhan iyo wiilkan. Fiiri, laba qofood oo ehel eh waaye, ehelkoodana ehel la waaweyn waa weel baa la xallin lahaay. Ugu dhacay adi ani macquula ila noqon weyse marnaba, horta macquula ila noqon weyse, laakiin gabadhan dhib kaleetoodaa goorba ku dhacay, dhibka kaleetooday goorba.
Dhib kale xataa kuma dhicin gabadhan, lacag la'aana ku dhacday inay tahriibtan weertaa. Wax dhan kuma dhicinbo, wax dhan kumaba dhicinbo gabadhan.
Wax lee jiro horta, wixii jiraba cakaara imaanayaan horta, wax lee jiro.
Waa jirto khayaano iyo tuugnimo iyo been iyo nabiyaa jirto iyo qof sharaftiisa in lagu dheelo bes, wax ku dhac malahan.
Waa la sugaa cawada amay live soo kortay.
Ma ogi cawada maxaa maana warka hayo walaa.
Walaalay macaanay, Soomaalida horta maxaa ka qaldan? Ani dadkan waa la yaaba fiiri.
Markaa oo leefka ka degto isoo qabo, wax kastana kaa dabageyaye.
Maye baay macaan, hay macaanto waa haya malaha nambarkaan hadduu iga bixin luuqa.
Maskiin waaye. She still believes it.
Ilhaan hadda ma iisoo qorin miyaa lamarkaaga?
Nambarkayga adiga mid sameeya hadda hadday kuusoo qorin xataa luuqa iyo
Waa laguu soo qoraa, dhib ma lahane.
Luuqa iyo guraab markaan ka baxo anaa horkaasa wacaa xabiibti yaahe.
Laakiin mida kale maluune haddaa abgaalnahna laba meelaan ka dhimanay oo haddaa fahmi karto.
Walaa ogaha baayo jibska dheh waa jabnee ala ya magaca weyn ilaahna siiyey iyo madaxda iyo maqaamka iyo sida dhalinyaradina social media yihiin isma lahaan.
Haa, rag noo hadla ma qabno, raggayna waa jabeen, waa eber, waa social mediahana waa noogala dheereeya laba.
Fiiri hadda Fiiri, dagaalaa ku jirnaa.
Abgaale aa dagaalka maxay aheeday ee lagu fiirsanaa? Abgaalow kaca, Abgaalow inta ka baxa, Abgaalow iska dhici, cid walbaa la kor saaran yahe oo hooyadood laga soo yahay. Annaga maxaa naga gala keligeena nacalaa dhalay.
Saqiirada xataa la iskugu soo waa aragtay dadka kale saqiirada iska fuulooyaan baa anaga dad
Annaga noogula diidan yahay nolosha iyo horumarka iyo
Annaga haddii waxaan xataa run noqon lahayn dad waaweynaa isfuulo, laakiin meeshaan saqiirada la iskaga sooya Soomaalida.
Dhegeysta, midaa idin sheegaa, midaa idin sheegaa horta dhegeysta. Daahir Candho caawa xitaa fuusto kaluu soo wadaa naag abgaala.
Fuusta kaloo soo wadaa.
Waxaa waaye u kaadiha baayoy, naag abgaala waxaa waaye iyo Abtiliibaan iyo fuusto kalaa lasoo riixooya oo waalan, ma fahantay?
Maya, waxaa loo soo riixa fuustada kale mataqaanaa? Tanoo rabaa inuu damiyo.
Haa, tanuu rabaa inuu damiyo.
Tanuu Daminaa haa.
Haa, marka waxaa waaye Daahir Calasow hadduu isleeyahay Holanaa joogtaa, waxaa waaye cid wax kaa qaadaysa ma lahan. Holanaa ay soo joogaa, maxkamad lagu saaraa meeshiisa, sababtoo taa zaa'iduu nagu noqdo Daahir Calasow. Candhe Calisey waa nagu badbadanooyaa annaga yuu noo malayn majeerteenkii dadkii oo ooynaya annaga ma nihin, ma fahamte? Ninkan tilaabo sharciyaa laga qaadaya Yurub wuxuu caloosha weynoo foolxumada badan oo ilkaha dhammaadayoo jinniga u eg.
Ilhaan, Ninkan jaanisku helo.
Naclaa aabbaha ku yaala
Ninkan shuubooyinkaaga uu ku adeegsanayaaba no iyo daruuftaada iyo gaajadaada dhana baa bali.
Dadaan dhibanaynina dad dhiban iska dhigooyaan, laakiin iyagoo siilkooda iyo sagaal waaridkood keeni doonaa, laakiin waa
Hadda ninka dhahaysa ka waran ana maxay Abgaal maxay ii dhalaan haddaan lii biilaynin gus ilaa gadeer baabi walba sino ku jirto oo Abgaal ku
Maya, waxaan tuubaraac waay naagihii baabahnaaye abgaale baabahnaayo soo gurinaya.
Waxaan soo aruursanaa baa.
War baahi ma haysa Abgaale, asagaa baahi iska dhigaya maahaneen. Dad dhaqan oo dhisan oo dal leh oo diin leh oo dadnimo leh baa nahay. Hadday in adeerkeed
Sharmuutooyinkeenu ka faa'iidaysa naaga dhilooyina qabiil walba waa ku jiraa.
ama in adeerkeed intay waxaad tiraa walaal iga caawi, intaasaa laga caawinaa, laakiin naag walba inay taajir noqotay rabtaa. Taajir laguma noqdo social media.
Naag la Caawi hadday tiri xataa total waa qalad. Naagta markay intay daa'irtaana waalidkeeda la nool ee caawina, markay qaan gaartana nin biishta ha guursato, hadday weysana ha shaqaysato. Cid xaq lagu leeyahay walaalka.
Ina adeer Daahir Calasow waa oday xun oo candho weyn oo tuugsada waaye. Hadda waa ogaa 5000 ka badan naagta iyo 3000 ka badan lama siinayo lacagta, inta kalaasaa qaadanaya.
Dhiig male oo dhimil male naagahan, wallaahi bilaahi nayna, wallaahi inaysan dhiig lahayn. War moolka ugu weyn oo iska maxaa la dhahay, waxaan leenahay Africa. War waxaan leenahay maxay aheeday lacagta adduunka? War saxamar oo dhan aan leenahay, maxaa uga baahannahan adduunyo? Maxaa Allah idin dhalay, adduunya annagaa sameynay.
Waxaan u baahanahay Shuubooyin baahan haysanaa, shuubooyinka baahan waaye waxaana dhibo balaaya ku dhacday.
Adduunya sameeyey.
Shuubo baahan wax ka xun male. Shuubo baahan, shuubo dhargaraa ka fiican balaaya, shuubo baahana ka dhalato Soomaalida kale waxay nooga fiican
Siilkeeda may gadata xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhaartay hadday baahato.
Soomaalida kale waxay nooga jaanis fiican, shuubooyinkooda waa u dhargiyin. Anaga kuwa baahan baa qoorta Ilaahay noo geli, dembi dhaaf Allah nooga dhiga Abgaalow. Naagahan mooryaanta oo filmaanta lagu kor jilaayo khatarta, Ilaahay dembi dhaaf Abgaal hooga dhigo. Wallaahi waa dhaan jira.
Wallaahi dembi dhaaf Allah nooga dhigo nacalaa dhalay. Qowmiyadeena waxay rabaan inay hoos u dhigaan magaceeda.
Candho Calisey aa lagu ruqaansada, waxaa naga daaya annaga calaa cal ma rabna.
Inta qabiil ka tagnay oo qaran ka tagnay, inta qabiil ka tagnaan, qabyaalad ka tagnaan, qaran marownaa annaga. Qowmiyadaa marownaa, qaran xataa waa ka tagnay. Waa leeyihiin wallaahi. Waxaan dadnimo maaha niyo.
Naagtada ayaanta waxay ahayd justice for Heblaayo Anface, justice for Roberto weeyaan Soomaaliya. Wallahi wiilkaas aad
Roberta hadda sharaftiisa waxay u dhimaysa male iyo wax ay ka dhimaysa. Alxamdulilah, maanta haddii run loo soo cadeeyo arrinkan, shalaba Roberta lacag dan maxaan kuma lahaynin, anaa og.
Waxaa maqli jiray, waxaa maqli jiray.
Kuma lahaynin bal.
Buubuu badan tiqsi kulaale fataq ku dhahdaa. Adduunkana waxaa ugu xun qofaa nolol baa suga iga soo dhexgelin, qof dhan oo nolol Ilaahay kuugu daray ha lagu adeegsado. Naagaha social media joogo waa dangerous, walaalayaal ka fiirsada. Social media naagaha joogo kuwooda baahan ha isku aadina, weliba naag dhargan walba ka shukaansada. Kuwooda baahan waa lagu adeegsanaa, lacag yaraa la siinayaa, waxayba usoo tabaraaceeba ninka exkeeda qabi jiro waxba ka alan oo kirdhihin oo kac dhihin, waa loo adeegsanaa mishi dalaq. Walaalayaal, naagahan kuwa daruufaysan ka leexda social media. Naagaha jooga kuwa baahan ha isugu dhawaanina, kuwa Afrika jooga weliba ha isugu dhawaanina. Nimankiina meeshaan joogo, naag Afrika joogto oo social media ku jirto ka carar, because waa gaajo, berri waa laguu soo adeegsanaa. Robertana kumaba sii jiro, naag kasta looga u galo, weliba kuwa Abgaal xaasidnimo dhakab meher xaraf haa waa la isfura, waa la is aroosaa, dar mid kale dhakab tan dhakab kusii meherow naagahiran jub uga dhiga. Ilaa adeerow Roberto dembi dhaaf Allah kaaga dhigo. Naagtan waxay kugu samaysay naagaha dhan aasoomi mehersato Abgaalka eh, dembi dhaaf cuqubadooda kugu dhacday. Gabar dambo Abgaal walaal ha mehersanin, meher xadka gabdhaha ka daa, ilma adeeradaa waay. Hal naag ag fariiso, iyada dhan buus buus saas u jejebi. Walaal, maxay tahay ilma adeeradaa meher baa juf uga dhigta gabdhihii. Waa kanaa mid inkaar qabtaa laguu soo adeegsaday oo baahan lacaga inta la siiyey, waxay leedahay in adeerkay nolosha dhan ha laga rido.
Waa dangerous. Adaa lugaha ku doontay Robert, lugahan qalqaloocan ood luuqa naagaha iska jooji. Naftaada bac khafiif ku sidaa. Naagaha waa dangerous, weliba kuwa Afrika jooga kuma jiraan. Walaal, yay ku cunin, masiiba kugu dhici weyse. Naagaha la dhihi jira hoostaada ka adkaaw, uuriyaa lagu yeelin, wacal hees ku qaadan, intaa ka dhici naagi wixii. Hadda waxaan taaganaa wiilasha Abgaal hoostiina ka adkaada. Roberto walaal, hoostaada ka adkaaw, meeshaa bahalkaaga dhigayso walaal, meela u qalmin ha geenin. Dheeman inaad tahay aamin, no dheeman inaad tahay aamin, wiil Abgaala tahay. Hal naag ku qanjaruufo ama midaan fur, hadaarti mid kale qabo, haddaa nacdo fur, laakiin waxaan iska daba wadid.
War Malyuuna, waa idinka sii degayaa. Asalaamu calaykum. Bulshaan soo dhexgalee.
Haye walaal macaan, lama yaqaan, waa ku salaama baay macaan. Marka wiilkaaneet wallahi masiibaa ku dhacday. Ilaahayow, wallaahi bilaahi, bal sharaftiisa iyo dhulka sida loola galaa iyo dulmiga fuustadiisa hadda si loo qariyo, fuusto kaluu keena haddana Cadcalisow. Dadka tan kale lacagta intee nii tataalaa? Dadka intee lacagta u tataalaa? Xal 40 milyan miyaa mooga aa bixiseen? Haddana hadda mid kale bixinaysid miya? Soomaalidu mijinkeed ma lacagta sameeyaa? Walaa lacagiin xaa ugu dheelaysid? Habeen walba naag sharmuutaan iisoo qiiranayso waa ku dadalaysid miya? Waxaan ma soo xadeen dadkan? Ma feeg baa koonis feeg miya waxay dhiiboyaan? Anigoo fahmi waaye. Lacagtan xitaa habeen walbo la iska dubaa qolka Daahir Calasow soo qabsaba dhiib joojin hurruf shuuba hadday soo qabto hurruf. Maxaa taxaas ya weliba Roberto Cali soo raali geli waay raali geli. Maxaa kale maxaa kusoo sameeya? Ane maanaa naagta soo nabsatay ma ahaano. Bismillah, wallaahi bilaahi, Daahir yaa aaminayo. Kolley Daahir cid aaminaysa ma laha, laakiin waxaa waa dulmidow, waa dadka oo uu dadka usoo adeegsanayo. Daahir waxaa ka raayo qof uusan waxba ka bedeli karin. Daahir qof kasta oo shalay u dhuqdhuqay jara, dhulkoola jara.
Gabdho badanoo Abgaalaa iska dhiibi rabo hadda, waa anigu indhaha u jeedaaye, ku ekaa maysa kuwaas. Wax badanaa u
Iska dhiibay wax allaale cid iska dhiibaysa, cid haysata ma laha, cid haysata ma laha. Laakiin waxaan u sheegaa Daahir Calasow qof kasta usoo naageeyey, kuwana dhulkoola jira, kuwana waa la jari doonaa. Ogow qof kasta Daahir Calasow adduunka wuxuu ku jecel qofka iska celisa aniga.
Horta gabdhaha Horta gabar kasta tolay ka dhalata, Malyuunay, tolay ka dhalatee, maxaa Daahir loogu dhuqdhuqlee? Gabar sootii tolku dhaqi jira soo maahan oo odayaasha u fadhiisan jireen?
Waxaas waa laga tegay.
Maxaa Daahir loogu ordaa? Daahir maxaa laga jirsha asiga balaayada caloosha weyn?
Abaanaa kastoo shuubaha baahan oo iimaan lahayn oo sharafteeda ilaashanayn way hoostagee Daahir. Ilaahow ha i hoosgeena Daahir iyo wax lamid. Uf, disgusted. Anoo naag Abgaal Cismaana ma oo cisla cadde eh, weliba madax ah, ilaahayow noocaasa i hoosgeenin. Acuudu war haa dhamaa isla weynaatay sida aniga ma yeestaan walaal. Anigu waxaan waaba yeestaa, waxaan isleeyahay ninkaan shala qabiilkaaga sheegi jiray oo saar Abgaal ahaan jiray oo adiga madaxdiisa aad tahay oo adiga lugahaaga hoos joogo oo adiga ku tuugsanayo, ma isla waaweynaatiin? Ma aniga camal suurootiin walaal? Sanka maa ka hadashiin? Maxaa dhacay walaal? Ma aamintiin dadkaa kasoo jeediin inay madaxda Abgaal tahay? Qof adi shal ku sheeganaya, adi saar ku ah Abgaala ah dhihi jiray oo adiga ka dhiibaysa qaaraanka, maa maanta hoos tegay yaa qaaraanka maqaayadda in adeerkay Dooliyo ka shaqayn jiray? Wallaahi bilaa Daahir Calasow, aniga in adeerkay oo Raaga Ceelo degan oo aniga in adeerkay cadcadka Cali Gaafa uu ka shaqayn jiray maqaayadiisa, ilmeyga Allah iga qaado, oo wuxuu ka ahaan jiray kuraasta miisaska dad kala toosiye, qashinka qaado. Walaal, markii laga soo taga xataa Abgaal, in adeerkay wuxuu ahaan jiray shaqaale. Gift weyn asaa galo walaal kala sheegaya maa run micnaha igu soo dira caawa. Weligiis ma isoo dirnay. Waxaa liisoo diray fiyaarmiya mise gift weyn waaye? Waa ware, waa liiga waaloya. Aamus maa liiga wadaa micnaha, waa liigu shiburaya miya alaabtaan? Yaa isoo gala? Waa liisoo galay, wallaahi waa liisoo galay. Fiyoore adduun fiyoore.
Rubeertaba ama Rubeerta imaado.
Fiyoorahan aniga wiilgay noocaan ma arkin. Fiyoorihii oo romantic miya ma ogi, kii qabiilka miya ma ogi, kii taageerna miya ma ogi. M weli qof la Cabdiweli aa la dhahaa qofkaan. Waa mahadsantaha walaal macaan. Marka aniga walaal macaan sidaa ah Soomaaliya noqda walaal, is aamina walaal, quruxdiina aamina, sharaftiina aamina, qabiilkiina aamina, irsaaqadan Ilaaha Ilaahay aamina. Gabar haddaa taa Afrika joogto walaal, shaqayso, canjeero dadka usoo dub, guryaha usoo tatir walaal. Galabkan inta labis shukaansa aasa nin lacag lah ka guursaba noo naagta u shaqaynaysa ninkeeda daad ku qabo. Maxaa aniga tuugsi iisoo arkay? Naagta alaabta u dhaqaa tooraheedaanba ku qabanaa, guri filaa ka karaysanaa noo bye bye andhaa birin laba naagoo laisla qabaabanahay. Maxaa aniga nin ii gumaysanaa? Candha Calasow nin Abgaal Cismaan shala sheegana.
Naagtaasaa Daahirkaa soo dacweyhaysa, maxaa ninkeeda aad ku qabsatee?
Bismillah, aniga naag inaan dhaclaa buu noolahay. Maanaa inay dacweysa inay kala jecel waaba dilaa haddaan rabay. Ninka dhanaan ka furaa isxaana u samey. Naagta ninkeeda aan ka aroos, wallahi isxaana u samey. Ninka inta ka aroos aan u dhaafaa, isxaana u samey waaba.
Hadday suurto gasho dhag dalaaqada waaba la wareegaa. Naagtan u shaqeynaya gurigeedii ninkeeda aba la wareegaaba no. Intaa saas isku kala qaado, baata xunoo dulfada wax kala waaxtaa xirto, futada saas ka siiyo baa la wareegaa. Maxaa aniga tuugsi ii soo arkay inaan nin oo mataqaanaa saar shala u ahaa Abgaal Cusmaan saar, aniga qabiilkeyga in adeerkay maqaayadiisa ka cambuulay jiray Daahir Calasow. Haye, Dooli wuu yaqaanaa, qof kasta yaqaan reer Ragacele, dukaamakii Dooli, maqaayadihii Dooli alaabta ka dhaqi jiray. Haye, hadda ka hor dameera inta u dhiibano si xun inta nooga raraada, asiga dhan biyo ku rigne, biyaan dalaq ku siina ka sheeke i badbaadiya dhimo eyda ku dhasho wasa dameer dartiisaa loo cadaabay. Ninkaas wuxuu Abgaal ugu tabaraacay maxaa malaysiin? Ninkan waxa lagu soo sameeyey wax yar maa. Dameer dartiisa hadda kahor biyo loogu dhex rid, dalaq dalaq dalaq. Ilaahayow, rabbiyow raxmaan, waxaan kaa magangalayaa oon gabar kasto Abgaalna ka magangalayaa, ayadoo boqortooyada Abgaal kasoo jeedo, inay Candhacalasow saar u ahaan jir hoos tagto. Dhiig joojin, dhiig joojin, aabbaha dhiiga ka was, dhiig joojinka reerkaaga daruufaysan walaal ku daldal ilaa Cadaado gey iyo Gaalkacyo iyo meelahaas. Walaal, dadka masaakiinta baa u qaybis. Dhoocil Xamar joogto, surwaal xiranayso, saas ku kala taagayso, adeerkay baa madaxweyne dhees inta ku yimaad.
Dhiig joojin maahan.
Ya.
Malyuunay, dheer joojin waa dhiig joojin maahan taas.
War gus joojin buu bixinayaa, gus joojin iyo dheer joojin iyo shuuba joojin iyo bakti balaayo dhan buu isku dhex wadaa. Walaal macaane, even if you are Abgaal, you have the power.
Waxaasa inta aragtay naag walba libaaxyada inta aragtay soo niikiyaasa qolka Daari Calasow fayl looga jiraa. Ilow ha ii baahan, rabbiyo raxmaanow.
Waxaan u sheegayaa gabdhaha, fiiri, gabdhaha waxaan u sheegayaa Abgaal Cismaan, walaal, marba haddaa horta gabar Soomaaliyeed tahay, Ilaahay baa qani kaa dhigay, especially markaa gabar Abgaal tahay. Walaal, qani baa tahay. Walaal, if you are Abgaal, you have a money, you have a power, you have a Muqdisho, you have everything. Power of Somalia tahay. See u tuugsanaysaa? Waxay tahay waxaa walaal shaqaalo noqo. Intaa tuugsaleeda xamaalo. Walaal, dhilanimada iyo tuugsiga iyo wasaqda waxaa ka wanaagsan inaa wallaahi bilahi cidaha dariska alaabta usoo dhaqdo. Maxay tahay nin lacag lana guursada, nimanka faqiiriinta iska dhaafa, faqiira dhan uf dhaha. Nin noloshaada wax ka bedeli karo oo biil aa ka qaadan karto oo dahab kuu gadi karo oo lacag meel ka dhigi karto, ciddaada wax yar ka siisan karto, berri hadduu ku furo
Taleefanaa ku soo gala, anaa ku arkaye. Waa ku salaama, Malyuun Robley. Waxaa
Marka wallaahi bilaahi talaa, dadkan qalbiga ka dhintay oo qurmay, walaal macaane, naagahan tuugsanayo waana ceebayseen, siilkiina xataa nolol niima gooyo. Ilaahay wuxuu kuu siiya lagaa malaase. Hadduusanba mar aniga ibiili karin oona bahalkayga ku ceeshi karin, xeetaha waxaan wala Candhacalasow bay hoos tage dadkeeda. Aniga xee habar eelaya laga dhala, waxay la sii tuugsanaysa. War eelayna ha guursanina, ilma adeeryaalo. Cawada giftigaa leegu daldalo maxaa waa maliya aamusinooya micnaha aniga micnaha tiim Candhacalasow maa ila joogo. Maxay tahay giftigaan caawa liigu daldalayo? Ani giftigaan ma arki jirine, maxaa waa alaabtaan liigu daldalayo caawa? Dadkaan mase jeceela ii qabtiin le waa yaab, waa taageero miyaa qabiilkayga miya tiim Candhacalasow miya naayaa naga aamus miya gafuur wey? I don't know. Giftigaan liigu daldalayo ma aqaan aniga. Walaalayaal, naagahan baahano Afrika jooga isaga didira oo tuugsanaya, ha kuwaas guriga isaga kiraystaane intay sinaysan lahayd. Alla shaymaa kaala qurxa dariskayga xalaasha dumaashi am wali Cabdiweli waa gifter miyaa?
Salaamu calaykum, Malyuune.
37 wataa qofkan oo.